Dagaalka lagu hayo dalka Iiraan iyo bal waxaynu ka gaadhno. Waxay ku soo qaadeen Maraykanka iyo Yuhuudistaan taxane duqeymo oo dhanka cirka gudaha dalka Iiraan, waana xilli ay sheegtay wakaaladda wararka ee Mohore ee Iiraan in weerarku uu beegsaday mid ka mid a jaamacadaha caasimadda Tehraan ee dalka Iiraan. Dhankiisana wuxuu sheegay weriye Aljaziira ee ku sugan caasimadda Tehraan in ciidamada Yuhuudistaan ay beegsadeen maalintii Jimcihii xarumaha kaabayaasha dhaqaalaha madaniga iyo kuwa halbowlaha iyo kuwa tamarta iyo kuwa nukliyeerka. Waxaanu sidoo kale uu tilmaamay inay Yuhuudistaan ay beegsatay goob amase xarun lagu soo saaro birta adag. Waxaanu intaa ku daray inay Yuhuudistaan ay beegsatay shirkado soo saara birta adag iyo laba xarumood oo lagu soo saaro tamarta magaalada Asfahaan ee dalka Iiraan iyo xarumaha Araag ee nukliyeerka iyo goob lagu soo saaro keega jaallaha amase huruudda ah ee nukliyeerka oo ku yaala bartamaha dalka. Sidoo kale waxa uu gataal ku habsaday xarunta Buushaher ee nukliyeerka. Waana isla arrinkaasuna waxay sheegtay wakaaladda Mohra ee wararka Iiraan in gantaalku uu beegsaday jaamacadda cilmiga iyo wax soo saarka ee ku taala caasimadda Tehraan ee dalka Iiraan subaxdii Jimcihii oo ku beega 27-kii bishii saddexaad ee 2026-dii oo u dhigan maalintii 28aad ee dagaalka lagu hayo dalka Iiraan, halkaasoo ay baraha bulshada Iiraan ay fiideo wareejinayeen ay sheegeen inuu yahay mid lagu beegsaday jaamacaddaasi amase burburkii soo gaadhay iyo saameyntiisa. Dhankoodana waxay ku sheegeen ciidamada Yuhuudistaan bayaan kooban ay ku sheegeen maalintii Jimcihii in xoogagooda ay hadda ku hayaan duqeymo bartilmaameedyo raacsan nidaamka kacaanka ka dhisan gudaha dalka Iiraan ee argagixisada ah, islamarkaana uu ku leeyahay caasimadda Tehraan ee dalka Iiraan. Dhankiisana wuxuu sheegay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump khudbad la duubay maalintii Jimcihii gabaldhaceedii siiba fiidkii, waana ka gadaaluun markii ay duqeymaha ka geystay gudaha dalka Iiraan: "Waxaanu qabadsiinay amase aanu gaadhsiinay maanta duqeyn weyn Iiraan. Waxaanu ahaa maalin aad iyo aad u wanaagsan dhanka milateri." Waxaanu intaa ku daray: "Waxaanu burburinaynaa iminkii haatan awoodaha Iiraan iyo kaydkeeda gantaalada iyo fadhiisinkeeda wax soo saarka difaaca." Dhankiisana isagoo ka jawaabaya bartilmaameedyada loo geystay kaabayaasha dhaqaalaha dalka Iiraan, waxa uu ballan ku qaaday hogaamiyaha xoogaga cirka iyo hawada sare ee raacsan xoogaga kacaanka ka dhisan gudaha dalka Iiraan, Majiid Muusawi, inay xiisada sii cusboonaysiin doonaan, ay kaga hor imanayaan amase ay iskaga caabinayaan cadowga. Waxaanu gaballa ka caddeeyey iminka inay xisaabta isla egtahay ay dhaaftay il il baa u maqan. Waxaanu sheegay Muusawi xilli uu soo dhigay bartiisa uu ku leeyahay barada X in xoogaga Iiraan kula loolamaya dagaalku ay bilaabeen mar kale inay ku ciyaaraan dab kadib markii ay beegsadeen kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaanu gaballa ka caddeeyey jawaabta Iiraan ee soo socotaa ee ka duwanaan doonto tii hore. Waxaanu sidoo kale ugu baaqay shaqaalaha shirkadaha wax soo saarka raacsan inay intay goorigoor tahay ay ka baxaan goobahooda shaqo sida ugu dhaqsaha badan leh, waa haddiiba ay ilaashanayaan nafahooda. Arrinkaasoo noqonaya shararadii koowaad ee kicisay Xuutiyiinta, islamarkaana ku khasabtay inay dagaalka galaan, halkaasoo ay Xuutiyiintu ahaayeen kuwo horeba usii ballan qaaday inay xidhi doonaan marinbiyoodka Baabulmandab, islamarkaana ay kala ayaasan doonaan Yuhuudistaanta gantaaladii ay horeba ugala ayaasan jireen. Sidoo kale maalintii Sabtidii oo ku beegan 28-kii bishii saddexaad ee 2026-dii oo u dhigan maalintii 29aad ee dagaalka lagu hayo dalka Iiraan, warkeedu waxa uu u dhignaa sida tan: Ciidamada Yuhuudistaan ayaa waxay siiyeen digniin in lagu banneeyo si dhaqsa leh toddoba tuulo ku yaala koonfurta Lubnaan. Dhankeedana wakaaladda wararka Maraykanka ee Reuters oo kasoo xiganaysa mas-uul weyn oo ku sugan Guriga Cad ayaa waxay sheegtay in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu gaadhsiiyey caawiyayaashiisa inuu jeclaystay inuu ka fogaado dagaal abadiyan ah oo ay la gala dalka Iiraan, islamarkaana u baadhbaadhaya bal meeluun looga baadho wadahadal looga baxo. Dhankeedana Iiraan waxay sii wadataa inay duqayso fadhiisimada Maraykanka uu ku leeyahay mandaqada Bariga Dhexe iyo sidoo kale dowladaha Khaliijka iyo dalku sheega Yuhuudistaan. Ilaa iyo haddana dagaalku waxa uu yahay mid sii socda. Waa isla maalintii Sabtidii waxa uu shaaca ka qaaday afhayeenka milateri Ee jabhadda ka dagaalanta waqooyiga Yemen ee Jamaacadda Ansaarullah Xuutiyiinta, Yaxya Sariic, ayaa waxa uu sheegay inay fuliyeen howlgalkii militari ee ugu horreeyey, kaasoo ay ku beegsadeen dufcad gantaalla ah oo nooca baalastiga ah dhanka iyo koonfurta dhulka Falastiin hore looga boobay, maadaama oo aanay aqoonsanayn dalku sheega Yahuudistaan ama deegaankan ay ku nool yihiin duulkan nacdasha loogu dowgalay ee Yahuudistaan. Waxaa sidoo kale uu Gaballe ka caddeeyey afhayeenka Yaxya Sariic inay duqeymaha geysteen isku mar keliya. Waxa uu ku sifeeyey howlgallada geesinimada leh ee ay fuliyeen dhammaan Iiraan iyo Xisbullah iyo sidoo kale iyagu. Waxaanu intaa raaciyey inay sii wadanayaan duqeymaha wakhtiyada soo socda ilaa iyo ay xaqiijinayaan ahdaaftoodii ay shaaciyeen, islamarkaana la joojiyo colaadda furimaha kala gedisan ee xog caabinta. Dhankoodana hay-adda telefishinada Yahuudistaan ayaa waxay sheegeen in siidhiga ka diga gantaaladu uu ka dhacayo Daymoona iyo Beer Sabci iyo Eilaad, waana kadib uun markii la arkay gantaallo kaga yimi dhanka iyo Yeman markii u horreysay. Dhankeedana waxay tibaaxday shabakada wararka ee ABC News ee Maraykanka laga leeyahay, iyadoo kusoo xiganaysa mas-uuliyiin, in markabka diyaarad xambaaraha ee loo yaqaano SS George Bush ay kasoo kicititay dhanka iyo xeebaha Virginia ama ismaamulka Virginia ee dalka Maraykanka bilowgii wiigan, iyadoo kusoo jihaysan amase usoo xidhxidhan dhanka iyo Bariga Dhexe. Dhankoodana waxay sheegeen jabhadaha ka dagaalama dalka Ciraaq ee taabacsan dalka Iiraan inay duqeymo kala ayaasadeen fadhiisimo ku yaala gudaha dalka Urdun amase Jordan. Dhankeedana wakaaladda wararka Associated Press ee Maraykanka laga leeyahay iyo iyadoo kasoo xiganaysa ila wareedyo waxay sheegtay inay halkaa ku dhaawacmeen 15 askari oo Maraykan ah, shan ka mid ihii ay ku jirto xaaladoodu khatar, waana kadib uun markii uu weerar Eeraan ku beegsaday saldhigga Amiir Suldaan ee uu ku leeyihiin dalka Sacuudiga shalay oo ay uga jeedaan maalintii Jimcihii tagtay. Dhankoodana waxay sheegeen ciidamada Yahuudistaan inay ku beegsadeen gantaallo badan fadhiisino raacsan Xisbullah oo ah jabhadda ka dagaalanta koonfurta dalka Lubnaan. Waxaanu gabaweernay amase aanu khaarijinay, bay yidhaahdeen, laba ka mida kuwa u waaweyn xubnaha dhanka isku xidhka ee raacsan Xisbullah. Waxay sidoo kale ay sheegeen inay sii wadanayaan inay beegsadaan goobaha ama saldhigyada ama fadhiisinada Xisbullah oo ah jabhad ka dagaalanta koonfurta Lubnaan, meelaha ay kaga kala sugan yihiin dhammaan dalka Lubnaan. Dhankoodana ciidamada Yuhuudistaan ayaa waxay sheegteen in la dhaawacay saddex sarkaal oo waaweyn oo laba ka mid ah ay dhaawacoodu khatar yahay iyo lix askar oo ku dhaawacmay oo dhexdhexaad uu dhaawacoodu yahay, waana laba dhacdo ka dhacay koonfurta Lubnaan. Dhankoodana dowladaha Carabta ayaa waxay sheeganayaan hadba gantaalada ay kusoo rido Iiraan tan iyo intii uu dagaalku socday, halkaasoo uu dal kasta kor u dhaafay 200 oo gantaal iyo sidoo kale diyaarado aan duuliyo lahayn oo boqolaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.